Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Barbaarta. Barnaamijka Barbaarta alaaba waxaanu kusoo qaadanaa qodobo aad iyo aad muhiim u ah, islamarkaana faa'iido u ah barbaarteena Soomaaliyeed. Sidaad wada ogsoontihiinba, sanadihii ugu dambeeyey ardaydana Soomaaliyeed waxa ay ku qulqulayeen wadamada qaar ka mid ah si ay wax uga soo bartaan, waxaana u badan dalka Turkiga. Talow ardayda wax ka baranaysa dalka Turkiga sideebay wax u bartaan? Takhasusaadka ay bartaan sise waa maxay? Waxyaabaha looga baahan yahay inta aysan tegin dalkaasi maxaa ka mid ah? Marka ay waxbarashada ku guda jiraan, waxyaabaha ay la kulmaan amaba jowga ay la kulmayaan talow muxuu yahay? Marka ay soo laabtaan, maxay dalka u qabteen, maxayse kusoo kordhiyeen? Arrimahaasoo dhan ayaanu toddobaadkan barnaamijkeena Barbaarta kusoo qaadan doona haddii ee baraali ka noqdo. Haddaba toddobaadkan waxaa marti uga ah barnaamijka Cabdikariim Yuusuf Cabdulle oo ka mid ah xubin ka mid ah ardayda amaba ururka ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalinjabiyey dalka Turkiga. Cabdikariim, marka hore aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Bal marka hore kusoo dhawow barnaamijka Barbaarta.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sharaf weyn bay ii tahay inaa fursad ii siiseen inaa Barbaarta Soomaaliyeed barnaamijkan khuseeyo aan uga hadlo xaaladda ay ku sugan yihiin ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga.
Wahagaag, bal marka hore waxa aad warbixin kooban aad naga siisaa ardaydeena Soomaaliyeed ee dalkaasi waxbarashada u tegey, talow sidey wax ku bartaan? Bal waxbarasho horta warbixin guud naga siiya.
Ugu horeyn, waxaa lagama maarmaan ah in la caddeeyo in ardayda Soomaaliyeed ay bilaabeen in ay Turkiga tagaan sanadihii 2011 ilaa 2012. Xilligaa wixii ka horeeyey ma jirin si firfircoon ardayda Soomaaliyeed uma aadi jirin dalka Turkiga. Si la wada ogsoon yahay, Agost 2011 waxaa jirtay booqashadii caanka ahayd ee ra-iisul wasaarihii xilligaa ee Turkiga, Rajab Tayyib Erdogan, uu ku yimid Muqdisho. Xilligaa wixii ka dambeeyey ayay bilowdeen in ardayda Soomaaliyeed ay u qulqulaan dhanka Turkiga. Run ahaantii, ardayda Soomaaliyeed waxa ay ku tagaan dalka Turkiga dhowr siyaabood oo kala duwan. Waxaana ugu badan qiyaasta ardayda ay ku tagaan inay ku tagaan deeq waxbarasho oo ay bixiso dowladda Turkiga. Qiyaas ahaan tirada ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga jooga iminka waxaa lagu qiyaasaa inay ku dhow yihiin 2000 oo arday oo kala dhigto kuliyado kala duwan, kala joogo gobollo kala duwan, kalana ah darajooyin kala duwan, ama dugsi sare ha noqdaan, ama shahaadada bachelorka ha u tagaan, ama master ama PhD, iyo qaar kale oo u tagay arrimo ciidan iyo waxyaabahaas.
Waa hagaag. Ardayga doonaya inuu Turkiga tago isagoo jooga dalka Soomaaliya, maxaa looga baahan yahay inuu maaragtay oo shuruudo ah si uu waxbarashada uu u tago? Arday badan ayaa ku haminaysa inay dalkaas wax kusoo bartaan. Marka intaanan u gudagelin qaabka waxbarashada iyo nidaamka waxbarashada halkaas ka jira, ardayga doonaya inuu waxbarto muxuu maaragtay, maxaa looga baahan yahay?
Ugu horeyn, ardayda Soomaaliyeed Turkiga waxa ay ku tagaan laba qaab oo kala duwan. Qaabka koowaad waxa weeye ardayga inuu ku tago qaab deeq waxbarasho ah oo ay bixiso dowladda Turkiga. Deeqdaas waxbarasho waxay kaga duwan tahay deeqaha kale ee dalalka kale, waxay kaga duwan tahay in ay tahay mid online ah oo qof weliba isaga iyo dowladda Turkiga, iyadoo aanan loo dhexeynin oo aan loo sii mareynin ama hay-ad ama urur ama dowlad aan loo sii mareynin cidina, iyadoonan u dhexeynin isaga iyo dowladda Turkiga, uu ku xariisan karo qaab online ah, taas oo loo wada sameyn yahay oo aan dhihi karno inay tahay doorasho cadaalad ku saleysan oo dowladda Turkiga ay sameyso. Qaabkaas waa qaabka koowaad ee deeqda waxbarasho ee ardayga uu ku tago. Qaabka labaad waxa weeye in ardayga Soomaaliyeed marka uu dugsigiisa sare dhameysto ama jaamacaddiisa sare uu dhameysto in uu si toos ah ula xiriiro jaamacadda iyo kuliyadda uu doonayo inuu barto. Wuxuu kula xiriiri karaa qaab online ah oo emailadooda iyo jaamacadaha ayuu si toos ula xiriiri karaa. Ardaygaas qaabka labaad ku rabo inuu ku tago waa ardayga isaga isdabarayo kharashaadka jaamacadda iyo noloshiisa isaga iska dabari doona. Marka ardayda waxay ku tagaan labadaas qaabood: qaab qofka isaga isdabarayo iyo qaab deeq waxbarasho ah.
Wagaag, qaabka ugu horeya sheegtay oo online-ka in maaragta qofka uu maxaa uu ku tago, Taas dowladda ay hoos imanayaan ardaydaas?
Dowladda Turkiga.
Ardaydaas waxay noqon karaan arday dugsiga hoose dhiganaysa, arday muxuu ahaayey jaamacadaha, dugsiga sare ma noqon karaan?
Ardayda deeqaha waxbarasho la siiyo waxa ay ka bilowdaan dugsiga sare, jaamacadda, master, PhD, intaas bay isugu jiraan kuwa deeqaha waxbarasho la siiyo iyo qaar u tago cilmi baaris u tago oo research scholarship la dhaho. Intaas isugu jiraan. Dugsiga hoose iyo dhexe deeq waxbarasho kuma tagaan dalka Turkiga.
Waa hagaag. Qodobkan amaba qeybtan labaad aa sheegtay ardayga inuu lacagtiisa isagu la baxayo, waa mar uu jaamacadihii la xiriiray oo lasoo aqbalay wey?
Ardayga isaga ayaa jaamacadda iyo kuliyadda uu doonayo si gooniha ula xiriira. Isaga ayaa waxa uu ka keensadaa admission letter. Kadib admission letterkaas marka uu helo, kadib marka shuruudaha dhan uu buuxiyo ayaa admission letter u helaa. Admission letterkaas markuu helana waxa uu bilaabaa hawshii fiisaha ayuu bilaabaa. Markaa wixii ka dambeeyana ardayga waxa uu tegi karaa kuliyaddii iyo jaamacaddii uu doonayey. Markaas ardayga uu si gaara isaga ku tegayo, waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood in ay jiraan hay-ado ama ururo waxbarasho ama shakhsiyaad waxbarashada ka shaqeeya oo u fududeeya helitaanka admissionka u fududeeyo. Taasna way dhici kartaa marmarka qaar.
Waa hagaag. Qaabkaas waa qaabka ardayda ay ku tagto. Takhasusaadka ugu badan ee ardaydana Soomaaliyeed ee dalkaasi waxbarashada u tegaya maxay u badan yihiin? Yani qeybahay ugu badan yihiin, ma caafimaadka u badan, ma qeybta dhismaha injineernimada u badan, ma qeybta muxuu aha dhaqaalaha, beeraha? Ardayda Soomaaliyeed maxay ku fekerayaan takhasusaadka ugu badan ee maanta la taaban karo, la oran karo wallahi ardayda Turkiga takhasuskaas bay u badan yihiin, waa maxay?
Run ahaantii ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga takhasusaadka ugu badan ay bartaan waa culuumta la xiriirta arrimaha bulshada, social science waxaa u naqaano, oo ay ka mid yihiin arrimaha maamulka, dhaqaalaha, ganacsiga, siyaasadda, xiriirka caalamiga iyo waxyaabahaas isugu jiro. Waqtiyo aan badnayn, 2-3dii sano ugu dambeysay keliya ayay bilaawday dowladda Turkiga in ay ardayda Soomaaliyeed ay siiso deeqo waxbarasho kuliyadaha xagga cilmiga la xiriiro sida engineering iyo medicine iyo veterinary iyo agriculture. Kuliyadaha sanadihii ugu dambeeyay, 2-3dii sano ugu dambeysay baa xoogga la saaray, laakiin inta ugu badan ardayda Soomaaliyeed waxa ay dhigtaan maadooyinka la xiriiro social science.
Waa hagaag. Waajib miya marka qof walba oo muxuu ahaayey dalka Turkiga waxbarasho u tegaya in uu muxuu ahaayey luqadda Turkiga uu yaqaano? Arday badan halkan ka tegeysa, wadan kale ayay tegayaan. Saa la soconana Turkiga xoogaa waxaa lagu tilmaamaa muxuu wadamada aadka ugu maaragtay ugu dhegan dhaqankooda iyo luqadooda inay dadka xataa wax ku baraan. Bal faahfaahin naga sii, luqaddu ma mid muhiim ah inuu muxuu ahaa ardayga uu barto? Sideese ula qabsanaya wadankaasi?
Waxaan hore u sheegnay in ardayga Soomaaliyeed uu dalka Turkiga ku tago laba qaab, oo ah qaab isaga inuu isdabaro iyo qaab deeq waxbarasho ah. Ardayga isaga isdabarayo ee si khaas ah u tagay, waxa ay ku xiran tahay in uu barto luqadda iyo in kale, waxa ay ku xiran tahay kuliyadda uu dhiganayo iyo jaamacadda uu dhiganayo. Haddii isaga maadaama dooqiisa ay tahay isaga uu wixiisa iska bixinayo, si goona isu dabarayo, waxay ku xiran tahay kuliyaddii uu doorto, haddii English ay tahay iyo haddii Turki ay tahay. Haddii kuliyadda af Turki ay tahay, shuruudaa jira oo ardayga in shahaado Turki ah uu wato. Haddii English ay tahayna, ardayga maadaama lacagtiisu iska bixinayo kuma khasbana in uu barto luqadda Turkiga, kuma khasbana. Laakiin waxaa mar walba u fiican ardayga in uu dalka uu wax ku baranayo in luqadooda uu barto. Ardayda deeqda waxbarasho ku tagay ee dowladda Turkigu ay geysay, dabcan waxa ay ku qasban yihiin muddo sanad ah inay dhigtaan luqadda Turkiga, taas oo ka mid ah ahdaafta istiraatiijiyadeed ee dowladda Turkigu ka leedahay deeqahan waxbarasho, in dhaqankooda iyo luqadooda ay faafiyaan, gaarto wadamo badan oo kala duwan.
Waa hagaag. Ardaygan sanadka luqadda ku baranaya, ma sanadkaas ma qeyb muxuu ka yahay waxbarashadiisa mise sanad ka baxsan sanadaha waxbarasho oo uu tegay miya?
Ardaygii deeq waxbarasho ku tago, sanadka uu luqadda ku dhiganayo way ka baxsan tahay xiliyadii waxbarashada. Tusaale, haddii uu darajada masterka u tagay, marka koowaad luqad buu dhiganayaa, Masterkiisana luqadda markuu shahaadada luqadda helo kadib buu u bilaabanaya.
Ardayda isku faham maaha. Tusaale ahaan, ardayga waxaa loogu talagalay sanad inuu ku barto oo kale. Tusaale ahaan, ardayga xoogaa uu la qabsan kari waayey, ma laga yaaba sanad kale in loogu daro ama 6 bilood ilaa uu maaragtay luqadda uu ka baranayo, kadib markaas uu waxbarashadiisa u bilaabo?
Waxa ay ku xiran tahay shuruudaha iyo deeqaha, shuruudaha deeqaha waxbarasho bay ku xiran tahay. Shuruudahaasna sanad walba waa la update gareeyaa, laakiin ilaa hadda inta aan ogahay, ardayga deeq waxbarasho ku tegay dalka Turkiga waxaa loo ogol yahay muddo sanad ah in uu ku barto luqadda Turkiga, laakiin waxaa loo fududeeyaa dhammaan imkaanaadkii u sahli lahaa in muddo sanad oo luqadda ku barto.
Waa hagaag. Ereyadaada waxaa ka mid ahaa, muxuu ahay, istaraatiijiyad fog ayaa jirta. Marka deeqaha waxbarashada ee Turkiga ay bixinayaan, ma Soomaalida kaliya ayaa u badan mise dalal kale ayaa jira iyaguna markaasi waxbarashadan oo kale la siiyo?
Si guud haddii deeqda waxbarasho ee Turkiya aan u dulmaro, deeqdan waxbarasho ee dalka Turkiga waxay soo bilaabatay xilli hore. Waxay Soomaaliya iyo wadamada Africa kusoo baahday 2012. Waa deeq waxbarasho oo dowladda Turkiga ay ugu talagashay in ay kusoo jiidato ardayda ajaanibta ah inay dalkeeda keento iyo in mustaqbalka fog dhaqanka Turkiga iyo luqadda Turkiga ay gaarto wadamo kala duwan ay gaarto. Deeqda waxbarasho ee Turkiga sanad waliba waxaa lagu qaadaa 4000 oo arday oo laga kala keenay dhammaan dunida oo dhan laga kala keenay. 4000 qiyaas ahaan, average marka la fiiriyo, sanad walba Soomaalida waxaa kusoo aado 90 ilaa 110 arday baa kusoo aado oo deeq waxbarasho ku taga dalka Turkiga sanad waliba.
Waa hagaag. Idinku adigu waxaad ka mid tahay xubin ka mid a ururka ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalin jebiyey dalka Turkiga ee Soomaaliya kusoo laabtay. Urur baad sameyseen. Ururka sababta amaba asbaabta idinku ku kaliftay inaad ururkan aada sameysaan waa maxay?
Marka ardayga Soomaaliyeed uu tago dalka Turkiga, qiyaas ahaan 2000 ee arday ee Turkiga joogaan waxa ay leeyihiin madal ay ku mideysan yihiin oo la dhaho Ururka Midowga Ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga, loo soo gaabiyo UMASET. Marka ardayga uu soo qalanjibiyo oo uu kusoo laabto dalkiisa, waxa uu u baahan yahay weli waxa uu u baahan yahay in uu xiriir la sii yeesho saaxiibadiisa kale ee Turkiga iskala yimaadeen. Sidaas darteed marka ururkeena ujeedada ugu weyn ee aynu u aasaasnay waxa weeye inaynu isku xirno, sarena u qaadno iskaashiga ka dhexeeyo ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga kusoo waxbartay. Sidoo kale ahdaafta ugu waaweyn ee ururkan u aasaasnay waxa weeye in aynu sare u qaadno isku xidhka aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanka dalka Turkiga, taas oo keeni karta in mustaqbalka la sameeyo iskaashi xagga cilmi baarista ah, in aynu isku xirno jaamacadaha dalka Turkiga iyo jaamacadaha dalka Soomaaliya. Run ahaantii, si guud innaga waxaynu ka qayb qaadanaa xoojinta iyo sare u qaadidda xiriirka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Barnaamijyada ugu muhiimsan marka xiriirka laga soo tago, maxaa ka mid oo adinku aad qabataan oo intii aad soo laabateen aad qabateen oo aad ku guuleysateen, maxaa ka mid ah?
Runtii ardayda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga kusoo qalinjibisay marka ay soo laabtaan, mar walba waxa ay ku dadaalaan in ay la wadaagaan bulshada Soomaaliyeed wixii khibrad iyo tajriba ay kasoo minguuriyeen dalka Turkiga, xagga cilmiga, xagga arrimaha bulshada, isdhexgalka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka. Waxaynu isku daynaa mar walba khibraddii aynu kasoo minguurin inaynu la wadaagno dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Barnaamijyada ugu badan ee aynu qabano waxaa weeye barnaamijyo wacyigelin ah ee dhalinyaradu ku wacyigelinayno muhiimadda ay leedahay aqoonta in lagu dadaalo, muhiimadda ay leedahay iyo sida ay u wanaagsan tahay in ardayga Soomaaliyeed uu mar walba xoogga saaro xagga waxbarashada. Sidoo kale dhalinyarada jaamacadaha dhigata waxaan ka caawinaa sidii ay u sameysan lahaayeen, mustaqbalka u gaari lahaayeen, hadafkooda u gaari lahaayeen. Kii doonaya inuu ganacsi furto, kii u baahan inuu shaqo helo, waxaan u fududeynaa mar walba wixii fikrada ah, khibrad annaga aynu kasoo minguurino dalka Turkiga.
Sidoo kale ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigato waxaan u fududeynaa in ay internship ka helaan dalka Turkiga, oo aan ula jeedo ardayga marka uu jaamacad dhiganayo wuxuu qaadanayaa, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan inta uusan shaqadii uusan gelin, wixii uu bartay uusan ku shaqeyn, wuxuu u baahan yahay ugu yaraan hay-ado iyo meelo uu ku tababarto iyo ganacsiyo uu ku tababarto oo xirfadiisii uu kusoo barbarto ugu yaraan. Waxaan u fududeynaa marka in tababaro ay kusoo qaataan dalka Turkiga iyo sidoo kale inay internship kusoo sameeyaan dalka Turkiga. Waxaynu isku xirnaa hay-adaha ka shaqeeyo ardaydii wixii ay barteen iyo ardaydii. Waxaynu u fududeynaa in ay dalka Turkiga kusoo bartaan deeqo internship.
Hagaag. Mar walba markaan magaalada aan galno ama meelaha qaar aan tagno, ardayda wadanka Turkiga wax kusoo baratay xoogaa aad bay maaragtay uga muuqdaan, gaar ahaan aan idhaahno qeybta caafimaadka oo kale, iyo marka mararka qaar xataa inay Turki ay ku wada hadlaan. Marka luqadda Turkiga idinka inta halkan joogtaan ma ku wada hadashaan, mise markaad keligiin tihiin, mise Soomaaligiin unbaad ku wada hadashaan oo u badan tihiin?
Marmarka qaar way dhacdaa in ereyo ay kaasoo dhex galaan adoo hadlaaya. Marmarka qaarna marka anaga dhexdeena aan isla wada joogno way dhacdaa inaan af Turka ku wada hadalno dabcan.
Si fiican. Bal waxaad faahfaahin yar naga siisaa barashada luqadda Turkiga, ma mid adagba? Qofka meequu ku baran karaa? Muxuu ahaaye, qofka soo halkan jooga ma baran karaa? Xoogaa bal.
Luqadda Turkiga qofkii usoo jeedo, diyaar u ah, juhdiga loogu talagalayna ku bixiyo, waa luqad qof walba uu baran karo. Waxa ayna ka agdhowdahay qiyaas ahaan luqadda Carabiga. Qofkii wax badan uga bilaaban yihiin Carabiga way u fududaanaysaa inuu barto luqadda Turkiga. Online ma lagu baran karaa? Haa, dabcan waa lagu baran karaa. Waxaa jiro xitaa website oo uu leeyahay machadka af Turkiga laga barto ee ugu weyn dalka Turkiga, Yunus Emre Institute la dhaho. Website baa jiro oo free ah oo arday kasta oo af Turki daneynayo uu ka baran karo. Waa iska diiwaan gelinaysaa, waxaa abuurinaysaa account, user abuurinaysaa emailkaada. Kadib waxaa helaysaa fursado cashiro aa ku qaadan kartid, macalin uu kusoo hor fariisto, videoyaal, cod, maqal iyo muuqaal aa heli kartid. Online-na waa lagu baran karaa qofkii dadaalka loogu talagalay ku bixiyo.
Xoogaa xuruufta qaar maraan waxaa jirta anigu aan YouTube-kan galan siri, bal Turkiga waata lagu qulqulayo, xoogaa yar bal muxuu ahay ka faa'iideyso. Xuruufta qaar xoogaa waxaa moodaa inay aada u adag yihiin, oo kale iyo xuruufta, inkastoo shaa sheegtay xuruufta badankood waxay u dhow yihiin Carabiga u dhow yihiin.
Si fiican.
Si yaroo duwan ba ha ugu dhawaaqaane, laakiin xuruufta qaar waxaad moodaa xoogaa inay maaragtay dhuuntay kasoo baxayaan. Arrintaas ka war.
Way jiraan. Waxaa jiro shaqalada oo badanaa dadka af Turkiga aqoonin ay ku rafaadaan. Meesha Ingilishka ama af Soomaaliga uu ka leeyahay hal xaraf oo i ah, af Turkiga waxa uu leeyahay laba xaraf oo i u taagan. Marka ku dhawaaqoodana dabcan way ku adag tahay, qofkii ku cusub luqadda way ku adag tahay. Way jiraan xarfahaas, laakiin qofkii dadaal ku bixiyo uu iskala qabsanaya.
Su-aal kale ayaan hadalka iga dhalatay oo ah, haddii Turkigu saan kusii socdo, arday badan oo Soomaaliya ay ku qulqulayaan Turkiga oo ay luqadii ay soo baranayaan, aanu qiyaasno 20 sano hadeerta soo socoto saan lagu socdo, isbedelkaasi saameyn ma ku yeelanayaa Soomaaliya? Ardaydaasi saameyn muuqata ma ku yeelanayaan Soomaaliya?
Run ahaantii ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalin jebisay dalka Turkiga laga bilaabo maanta iyo wixii ka horeeyeyba xiliyadan saameyn badan bay ku leeyihiin qaabka dalkeena uu u socdo, uu u shaqeeyo, laga soo bilaabo jaamacadaha, isbitaalada, hay-adaha waxbarasho iyo arrimo bulsho, sidoo kale hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo xataa ciidanka.
Xataa waxaan aragnaa gabdho yaryaroo markii mas-uuliyiinta ay yimaadaan oo kale iyo gabdho yaryaroo Soomaaliga u tarjumaya mas-uuliyiinta, muxuu ahaayey, iyo mas-uuliyiinta Turkiga iyo Soomaalida. Marka gabdho aada u da'yar wey gabdhahaas oo kale, ma iyagoo yaraa la geeyey, ma meesha ku dhasheen? Bal faahfaahin naga sii.
Si sax ah uma sheegi karo, laakiin waxaa jiro number aada u fara badan oo Gabdho iyo wiilalba isugu jiro oo aada u fara badan oo xilli hore loo geeyey sanadkii 2012, 13 loo geeyey dugsi sare inay meesha ku dhigtaan loo geeyey. Marka qaarkood dugsiga sare way dhameeyeen, qaarkood inay soo laabteen baa dhici karto iyagoo weli da-yar, luqadana ku fiican, inay qeyb ka noqdaan isku xirka mas-uuliyiinta Turkiga iyo Soomaaliya way dhici kartaa. Laakiin si guud ahaan dalka Turkiga xiriirka kala dhexeeya dalkeena Soomaaliya waa uu sii jiri doonaa, sida ay tilmaamayaan cilmi baarisyada ugu dambeeyey ee laga sameeyey arrintaas. Muddo dheer baa xiriirkanu sii jiri doonaa. Dabcan doorna way lahaan doonaan ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga kasoo qalin jibisay, sida haddaba muuqato.
Waa hagaag. Ustaadii, waxaanu soo gaarnay gabagabadii. Cabdikariim, maxaad kula talin lahayd ardayda dooneysa inay dalkaasi inay tagaan? Maxaad kula talin lahayd inta aanan u gudbin ardayda timi, ardayda dooneysa inay tagaan? Ardayga Soomaaliyeed muxuu ahaaye, dalkiisa ayuu ka tegayaa, dhaqankiisa ayuu ka tegayaa, ehelkiisa ayuu ka tegayaa, bulshaduu jeclaa waxbar. Marka wadankaas markuu tago, waxyaabaha looga baahan yahay maxaa ka mid ah? Isbedelka ku dhacaya ardayga markuu tago maxaa ka mid ah?
Waxa ugu horeeyo ee ardayga Soomaaliyeed laga doonayo marka uu tago dalka Turkiga waxa weeye in uu mar walba maanka ku hayo in uu matalo dal iyo dad. Ardayga Soomaaliyeed marka uu Turkiga tago waa inuu mar walba maskaxda ku hayaa inuu meeshaas ku joogo magaca ummadda Soomaaliyeed. Wax kasta oo wanaag uu sameeyo in bulshada ay kusoo laabanayso u wanaagsan tahay. Wax kasta oo xumaan oo iyo gaf ka dhacane bulshada inay kusoo laabanayso, ummadii iyo dalkii iyo dadkii uu ka tegay ay kusoo laabanayso. Taas marka uu qofka maskaxda gishto, wixii ka dambeeyo isagaa nolosha la qabsanaya. Wuxuu u baahan yahay ardayga Soomaaliyeed, waxaa laga doonayaa in uu la qabsado dhaqanka dalka Turkiga ka jiro. Wuxuu u baahan yahay inuu ilaaliyo waxyaabaha muqadasaadka oo ah dadkaas loo tagay, waxyaabaha lama taabtaanka ah inuu ilaaliyo oo dhaqankooda ka mid ah. Waxaa loo baahan yahay mar walba inuu maskaxda ku hayo in dalkaas uu u joogo inuu kasoo guuriyo khibrad iyo tajribo iyo inuu kasoo guuriyo wax dalkeena u wanaagsanaan doono mustaqbalka, cilmi inuu kasoo guuriyo in loo joogo. Waxaa la rabaa inuu ogaado inay saaran tahay mas-uuliyad aada u culus oo ah in wax dalkeena hadda aanan ka jirin oo fikrad iyo aqoon iyo khibrad iyo cilmi ah oo dalkeena aanan ka jirin inay ka jiraan dalka Turkiga, loogana baahan yahay isaga in uu kasoo guuriyo oo uu keeno dalkan.
Dhanka jawga ka waran, muxuu ahaaye, arday waxa laga yaabaa kuleel halkan u bartay, laakiin halkaas baraf iyo waxbaa ka da'a la sheegaya. Marka dhanka jawga iyo ka waran bal arrimahaas.
Dabcan gobolada inta ugu badan ee dalka Turkiga xilliga xilliyo qabow baa jiro, baraf baa jiro, laakiin waxyaabahaas cimilada ah ardayga markuu xagga tago wuu iskala qabsadaa, inkastoo maalmaha koowaad haddii xilli baraf jiro uu ku aado ay adag tahay ardayga inuu la qabsado, laakiin 2-3 bilood wuu iskala qabsanayaa. Wax ziyaado hadda saas ah ma ahan. Keliya waxaa loo baahan yahay in uu mar walba ka taxadiro caafimaadkiisa, inuu ilaaliyo, in uu iska ilaaliyo waxyaabaha sida taban u saameyn karo waxbarashadiisa.
Waagag ugu dambeyntii, ardayda soo laabatay kuwan waa la dardaarantay inay dhaqankii iyo maaragtay waxyaabaha muqadaska u ah dalka Turkiga inay ilaaliyaan. Ardayda soo laabatay fariintaad u dirayso waa maxay?
Intaanan gelin kuwa soo laabtay, kuwa dalka Turkiga joogo aan dhahnay ha ilaaliyaan dhaqanka iyo waxyaabaha muqadasaadka u ah dalka Turkiga, kama dhigna in ay ka guuraan waxa anaga dhaqan iyo muqadasaad noo ah. Waxaa la doonayaa mar walba in ay isku dheeli tiraan dhaqankeena iyo dhaqanka Turkiga oo aan aada u kala fogeyn, maadaama labada dalba ay yihiin laba dal oo ay ku nool yihiin dad muslimiin ah, ay u badan yihiin dadka ku nool. Saas darteed waxaan kusoo laabanayaa ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga kasoo qalin jibisay ee hadda dalka kusoo laabtay. Run ahaantii mas-uuliyad ka weyn kuwa hadda weli Turkiga jooga baan ina saaran, oo ah In aynu bulshadeena la wadaagno wixii cilmi iyo aqoon aynu kasoo minguurinay dalka Turkiga. Waxaa loo baahan yahay arday walba inuu dareemo culeyska mas-uuliyadda saaran, in ayna saaran tahay mas-uuliyad ka weyn ka ardayga xagga joogo. Mustaqbalka laba xiriirka labada dalna waxa uu ku xiran yahay sida ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga ka timid hadda ay inta joogto sida ay uga shaqeeyaan xoojinta iyo sii adkeynta xiriirka labada dal uga shaqeeyaan. Saas darteed waxaa loo baahan yahay in ay mar walba mas-uuliyad iska saaraan, ka shakhsi ahaan iyo ka koox ahaan, inaynu mas-uuliyad iska saarno sii adkeynta xoojin xiriirkaas.
Ustaad Cabdi Kariim Yuusuf Cabdulle, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo sida wanaagsan runtii ee aad noogu faahfaahisay muxuu ahaayey waxbarashada loo tegayo dalka Turkiga. Aad baad u mahadsantahay waqtigaaga qaaliga ah, waan kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan fursaddan ay siisay, aad baa ugu faraxsanahay, mahadsanid.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi Kariim. Daawadayaal, barnaamijkeenii Barbaarta oo toddobaadkan aanu ku eegeynay ardaydeena Soomaaliyeed ee waxbarashada u tegeysa dalka Turkiga iyo kuwa jooga iyo kuwa soo laabtayba waxaa looga baahan yahay iyo saameynta waxbarashadaasi ay mustaqbalka ku leedahay dalkeena Soomaaliya, iyo weliba ardayda doonaysa markaasi inay dalkaasi waxbarasho ay u tagaan qaabka markaasi ugu fudud ee ay u tegi karaan. Waxaan filayaa dhammaanteenba waanu ka wada faa'iideysanay toddobaadkan. Barnaamijkan waxa uu ku saabsanaa waxbarasho, waxaana marti iigu ahaa Cabdi Kariim Yuusuf Cabdulle oo ka mid ah xubin ka mid ah ururka ardayda Soomaaliyeed ee kasoo qalin jabiyey dalka Turkiga. Tan iyo barnaamijka xiga inta aanu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.